Golaha mar kale waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilahay qadaro, caawa mar kale inaan sharaxno shirkadda loo yaqaano LiveGood. Marar badan ayaan duubnay oo shirkaddan aan ka hadalnay. Saa darteed waan soo celcelinaa, sababtoo maxay? Waxaan rabnaa qof walba in uu fahmo LiveGood waxa ay tahay. Weliba waxaan jecelnahay qofku intuusan isdiiwaan gelin ousan lacag bixin inuu horta fahmo shirkaddan iyo se u shaqaynayso. Markaas ayuu qofku meel gaari karaya oo barnaamij ka faa'iidaysan karaya. Wahe LiveGood waa company laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa la aasaasay ama uu hawada suuqa soo galaan idhaahdo bishii December sanadkii dhammaaday ayuu suuqa soo galay. Waa December sanadkii dhammaaday 2022-kii ayuu suuqa soo galay. Aniga oo muuqaalka caawa sharaxaya, wuxuu soo gaadhay barnaamijkaas bishii January bilowgeedii, maalmo un kadib markuu hawada soo galayba wuu soo gaadhay. Laakiin waxaan member noqday oon isdiiwaan geliyey, order historygaasaan ka eeganaye, bishii February ee sanadkan, weliba saddexdeedii ayaan isdiiwaan geliyey. Bishii February, bishii labaad, sanadka 2023, saddexdeedii markay maalin sidaa ayaan isdiiwaan geliyey, saacaddu markay 5-tii galnimo iyo 21 daqiiqo waa markaan isdiiwaan geliyey. Lakin bishii warka wuxuu soo gaadhay January wuu soo gaadhay, laakiin bil iyo maalmo waxaan islahaa waa intii aan hubinayey ama aan ka boodsanaa laftigaygu, saa hadba uga boodsan tahay ama uga boodsaneed baan uga boodsanaa. Marka xilligaasaan isdiiwaan geliyey. Lacagtaan isku diiwaan geliyey waa $49.95, waa $50 saa arkaysid ayaan isku diiwaan geliyey. Lacagta shirkadda looga mid noqdo, qofku laba qaab uga mid noqon karaa. Miduun qofku inuu bixiyo optionka ah ee $50 inuu bixiyo, isku diiwaan geliyo $50. Haddaad Visa card leedahay ama Master card leedahay international ah, kontonkaas isku diiwaan gelinaysa. Haddaadan Visa card ka haysan, USDT ayaa lagu diiwaan gelinaya ama cryptocurrency waxaa loo yaqaana loo baahan karayaa. $3 ayaa la raaciyaa oo qofku wuxuu bixiyaa $53 ayuu bixiya. Marka waa inaad saddexdaa dollar inaad fahantaa haddii lagu weydiiyo. Qofkaas isku diiwaan geliya, optionkaas qaataa. Qofka optionkaas qaataa bil kasta markay dhammaato waxaa laga rabaa inuu bixiyo $10, $10. Haddii uu haysto Mastercard, Visa card, tobankaas bixinaya. Hadduusan haysanna, $1 ayuu inta badan raaciyaayo, $11 buu bixiya, waayo USDT da waa lasoo sarrifaa lagu diiwaan gelinayo. Saa darteed optionkaas marka qofka hadduu qaato, bil walba maxaa laga rabaa? $10 intiisa ka dhammaan. Haddii la gaadho waktigii uu isdiiwaan geliyey uusan lacagta tobanka dollar uusan bixin, shirkaddu accountka way ka masaxaysaa. Hadduu team dhistay iyo haddii matrix la siiyeyba waa laga masaxayaa. Saa darteed optionkan inta badan qofnaba kulama taliyo. Qofku de hadduu ka baqayo shirkadda, uu isleeyahay tijaabi, haa, sidii anba aan sameeyan isku tijaabiyey, haa, samee. Laakiin haddaad shirkaddan kalsooni fiican ku qabtid, waxaa kuu fiican optionka labaad inaad qaadatid oo ah inaad bixisid $140 inaad isku diiwaangelisid haddaa adu kaarhkaaga haysatid. Haddaadan kaarhka haysan, waxaa la raacayaa $5. Qofku marka wuxuu isku diiwaangeliyaa $145. Tan ayaa qofka u faa'iida badan una fiican, waana tantaan qofka kula taliyo haddii uu rabo LiveGood mustaqbalka leeyahay, waayo sanad ayuu diiwaangelintii iyo kiradiiba la baxay, 2 biloodoo weliba bilaash ayaa ula socota qofka free ah. Qofkaas markaa si xaragala ayuu shaqaysan karaya, barnaamijku fahmi karaya. Laakiin qofka $50 bixiyo waa qof dee dib ka walwalaya hadduu ilaawo akoonkii laga xidhanayo, mararka qaarkood xilli ka hor lacagta iska bixin karaya. Sidaba aniga igu dhacday. Aniga eeg, bishii labaad saddexdeedii markaan isdiiwaan geliyey, bishii labaad 21-keedii ayaan iska bixiyey $99 oo ah $100 baan bixiyey, anoo ka walwalaya akoonku inuu iga dhaco. Waa uun bilba ma dhammaysanba, saddexdii bisha 21 bisha kala jaro. Saa darteed marka qofka waxaan kula talinaya, haddii marka aad marka hore isleeyahay tijaabi, tan hore isku diiwaangeli, optionka koowaad qaado. Laakiin intaan bishu aysan kuu dhammaan, marka $140 lagama rabee, markaasi keliya waxaa lagaa rabaa $100 oo keliya bixi haddaad kaar haysatid. Haddii kalena $3 keliya raaci oo $103 ku active garayso sanadka oo dhanba, si akoonkaasi uusan kaaga dhicin, walwal la'aanna aad u shaqaysatid. Intaas waa qaabka laisku diiwaangeliyo, historyga anigu markaan ka mid noqday iyo historyga shirkaddu markii ay hawada soo gashay. Haddaa intaa i fahantay, 33 qaybta chatka igu soo qor, gacantana foode si aan uga gudbo. Waa mahadsantiin. Waxaa usoo qoray Cabdinaasir Axmed, Cabdiraxmaan Aadan, Muxidiin Cabdiqani, Cabdinaasir Axmed, mar kale ujeeda Cabdikariin Cabdilaahi Cumar. Waa mahadsantiin, guuleysta. Qodobka haddaa intaa kaga tago oon diiwaangelintiisa la fahanay, waxaad isweydiinaysaa haddaba shirkaddu maxay ka shaqaysaa ama anigu sidee baan uga shaqaysan karayaa? In yar dhagahaaga caawaysi haddii Ilahay qadaro. Okay, haddaan ku noqdo markaa home pagekaan ku dhufto, waxaynu arkaynaa shirkaddu halkanba waxaa arkaysaaba waxa ay ka shaqayso bannaankaas imaanayaanba. Oo maxay ka shaqaynaysaa? Saa arkaysa dawooyin, yani fitamiinno ayaad arkaysaa kambanigu uu soo saarayo. Marka halkaa kalsooni baad ku qabi karaysaayo, kambani waa kambani products soo saaraya dawooyin fitamiinno ah, waddanka Maraykan ku yaalla, warshad ku leh, xaruntiisa la booqday. Sidoo kalena hadda bishan sanadkan aan ku jiro, bishan September hadda aan ku jiro maanta saddexda ah, 22-keeda xaflad weyn ayay ku qabsanayaan waddanka Maraykanka. Haddaad tiimkeenna ka mid tahay ama haddaba aad Maraykanka joogtid, Canada joogtid, waad nala soo xiri karaysaa xafladaasaad indhahaa ugu saartid ood uga qayb geshid. Marka kambani warshad leh, fitamiinna soo saaraya, dawooyin soo saaraya, xaflado waaweyn qabsanaya, waad garan karaysaa marka kalsoonida lagu qabi karayo. Marka kambanigani waxaas horta ka shaqeeya. Sidee haddaba aduu lacag uga shaqayn karaysaa? Haddaan isla akoonkaygan hoos u dhaqaaqo, waxaan eedaynaa pay plan halkan ay ku qoran tahay oo kambaniga presentationkiisu uu iska yaallo, qof kastoo member ahna uu ku dhufan karayo, akhrisan karayo. Kambanigan wuxuu leeyahay ilaa lix qaab oo lacag looga sameeyo ayuu leeyahay kambanigan. Ilaa lix qaab oo kambanigan wuxuu leeyahay lacag looga sameeyo, qofku uga shaqaysan karayo. Lixdaa qaab weliba waxaa lasii oran karaa labaan kusii dhufan karaayo, lixdaas midiiba labay noqon kartaa, 12 qaab bay noqon karaysaa. Waan sharaxaya haddii Ilahay qadaro. Qodobka koobaad ee kambanigani biggest uu isku market garaynayo, ee kambaniyo waaweyn oo productyada ka shaqayn jiray uu kaga qaatay hadda kaalinka koowaad ku soo galay, dunidao dhan ugu soo jabtay, waa qodobkaas. Qodobkaas waxa weeye waa kambanigan waxaad ka samayn kartaa lacag gaadhaysa $2,047.5 per month, bishii, adiga oo aan qorin qofnaba, aan qorin hal qof diiwaan gelin ayaad lacagtaa samayn karaysaa. Chatka igu soo qor haddaa ila socotid tiri. Waayahay, qodobada waan isdul taagi doonaa haddii Ilahay qadaro. Ila socota, waa mahadsantihiin. Qodobka marka muxuu leeyahay? $2,047 baa ka samayn kartaa bil kasta adigoon hal qof aad diiwaan gelin, laakiin wuxuu u baahan yahay inaad fahantid. Ma aha oo intaa keliya intaad jiratid meelaha ula ordin oo horan 2,000 baa halkan laga sameeya adoon cidba qorine. Wuxuu u baahan yahay faham gaara ayuu doon u baahan yahay iyo qofku in uu wakti siiyo. Waan sharaxi doonaa haddii Ilahay qadaro. Lixda qaab ee kambaniga lacagta looga samayn karo, number one waxaa ah oo isagoo aad u xiiso badan weekly fast start commissionka. Qodobkan waxa weeyaan waa qodob marketerska adduunka ay soo aadeen oo ah lacagta soo dhacda maalinka Khamiista. Waa weekgii Khamiista ay lacagta soo dhacdaa. Lacagta Khamiista soo dhacda xaggee ka imaanaysa? Waxay ka imaanaysaa qof kastoo barnaamijka aad ku qancisid oo isdiiwaan geliya. Lacagaha la isku diiwaan gelinaya muuqaalka qaybta horaan kugu sharaxay, oo $50 isku diiwaan geliya, kambanigu wuxuu kaa siin doonaa $25 buu kaa siinaya. Waa qof kasta oo aad diiwaan gelisid. Lacagtaasi waa hal mar bay kuu soo dhacaysaa, maadaama qofku hal mar lacagta diiwaangelinta uu bixinayo. Kadibna waxa weeye maalinka Khamiista ayay lacagtaasi soo dhacdaa. Kambanigan xilligan soo galay waan kuu sheegay, ilaa maalinka ilaa haddeerto wixaanu shaqaysanay hal Khamiis nagama aysan baaqan. Khamiis walba lacagtaasi way noo soo dhacaysay. Waana hel qof walbaana waxay ku xidhan tahay waxa uu markaa dee tiimka u dhisay si u shaqaysto ayay ku xidhan tahay. Waa hagaag. Marka maalinka Khamiista marka adiga ku xidhan tahay inaad dee tiim dhisatid oo aad lacagta qaadatid. Marka kambanigu marka qodobka marka intaan ka bixin, waxa weeye waa 50% ayuu bixinayaa, oo ah adiga oo markaa leaderba aan ahayn, darajaba aan gaadhin, haddaad caawa cid diiwaan gelisid, qofkii aad qortidba waxaa kaaga soo dhacaysa maxay? Kala badh lacagta uu bixiyey. Taasoo marka kambaniyaha dee dunida ka shaqayn jiray ama product soo saari jiray halkan marketingka lagu dilay, oo dee nin kule kala badh baan ku siinayaa waxaad ii keentid, iyo nin kule 25 baan boqolkiiba ku siinaya waxaad ii keentid. Tusaale ahaan kambaniga haddaad $1,000 oo customer sales u samaysid, adiga wuxuu ku ogolyahay $500 buu ku ogolyahay.
Waxaa laga yaabaa kambaniya kale haddaad soo qaadid ama aad maqashay ama aad ku jirtid haddeertaba muuqaalka daawanaya, haddaad $1000 sales company u samaysid, waxaa laga yaabaa in adiga kaa siiyo ugu badnaan $200 kaa siiyo. Marka LiveGood waxyaabaha dadka ay jeclaysiiyey ay meel walba LiveGood, LiveGood looga leeyahay, dunida dhan u ruxmayso, waa marketerskii oo halkan soo wada aaday oo xitaa iyagoo kambaniyadoo kale ka shaqeynaya halkan usoo wada jabay. Sababtu waa maxay? Lacag baa meeshan taala. Waa aniga ku yidhi lix qaab baa lacag kambaniga looga samayn karaya. Ii xasunow, waxaa jira markaa lixdaa qaab. Waa aniga ku yidhi midkiiba labo sii noqon karaya. Hadda ka koobaad, kan weeklyga ah, qof kastaa qortay 50% weeyaan. Noocaas waxaa leedahaa direct ayaa la direct. Qof kastaa qortid ay lacagtaasi kusoo dhacaysaa. Qof kastoo qortid lacagtaa direct baa leedahaa, kalabar baa kusoo dhacaysa. Waxaa jirta lacag leedahay indirect. Indirect ayaa jirta. Oo indirect maxay tahay? Yacni waa qof aadan adigu diiwaan gelin oo aadan barnaamijkaba u sharaxin oo aad lacag ka helaysid oo weliba Khamiista lacagta kusoo dhacaysa ah. Oo qofkaasi muxuu yahay? Waa darajooyinka loo yaqaano haddaad gaadhi bronzega aad noqotid. Bronzega maxaa lagu noqdaa? Laba qof oo keliya diiwaan gelisid ayaa bronze lagu noqdaa. Haddaad laba qof diiwaan gelisid, bronze aad noqotid, oo maalinka Jimcaha rankiga lasoo qoro bronze lagu soo qoro, maalinkaa kadib marka bronze lagu soo qoro, haddii labadii qof aad qortay mid ka mid oo hal qof keeno, qofkii uu keenay isagu wuxuu ka heli doonaa $25 oo kalabar buu helayaa. Adiguse waxaad ka helaysaa 10% baad ka helaysaa, oo qofkaas waxaad ka helaysaa $5 ayaad ka helaysaa. Marka ka soo qaad haddaad 10 qof heshay oo 10 qof toosaas ku xidhay, 10-ka qof oo toos ku xidhay mid walba waxaad ka heshay $25 baa kaaga soo dhacay. Bal chatka igu soo qor, 10-ka qof imisa iga soo dhacaya? Chatka igu soo qor, 10-ka qof imisa iga soo dhacaya calculator ahaan haddaan 10 qof keeno toos igu xidho? Xisaabta yaa ku fiican? Maasha Allah, waa la soo qoray. Waxaa u soo horqoray Daahir Indhayare, maasha Allah, $250 baa kaga soo dhacaysa. 250 markay ku soo dhacdo, ka soo qaad tobankiiba haddii midkiiba uu qoro 10 ka war. Midkiiba hadduu 10 qoro ka war, ma xisaabin karaysaa? Mid kasta $5 baa kaga soo dhacaysa, sooma? Mid kasta maxaa kaga soo dhacaysa? $5, sooma? Maasha Allah, wakaas. Marka taana marka waxaa leedahay lacagta waxaa leedahay maxay? Indirect ayaa leedahay, indirect ayaa leedahay. Marka Khamiista marka lacag badan ay kuu soo dhacdo, adiga ayaa isu haya. Dad lacagtaas xagee ka imaanaysaa? Wixii adigu aad qoratid iyo dadka aad qortay, dadka ay sii qoraan, macaamiisha ay sii qoraan ayaa lacagtaa ka helaysaa. Haddii marka silver aad noqoto, silver waxaa lagu noqdaa optionka fudud waxa weeyaan ee aan kugu dhiirigelinayo waa inaad 10 qof oo toosaa qoratid. Laba option baa lagu noqdaa: inaad saddex bronze soo saaratid, tiimkaagu 20 gaadh waa lagu noqdaa. Laakiin option ka faa'iida badan waxa weye optionka 10-ka qof. 10 qof inaad toos isugu xidhid, tobankaasi midkiiba hadduu midkaan 20-kii ku noqonaysaa. Tobankaas haddaad toos xidhidna silverkaaga wuu isdiyaarinaya. Silver haddaad noqotidna waxaad ka helaysaa qolada koobaad 50% baad ka heli aad toos u keentid, qolada labaadna 10% baad ka heli, qolada saddexaadna 5% baad ka heli, qolada afraadna 5% baad ka heli. Yani macnuhu maxaa weeye? Qofka adigu aad qortay 50% kala badh baad ka helaysaa lacagtuu bixiyey, isku diiwaangeliyey. Qofkaas qofka uu sii qorayna maxaad ka heli? 10% baad ka helaysaa. Qofka kale qofkuu sii qoray maxaad ka heli? 5% baad ka helaysaa. Qofka kale qofkuu sii qoray maxaad ka heli? 5%. Marka halkan marka lacag baa taala. Marka qofka hadduu tiim dhisanayo, Khamiis kasta lacag ayuu samayn karayaa oo uu ku talagelayaa. Goldiga marka la noqonayo waxa lagu noqdo waa 30 qof oo toosa weeyaan, direct ah ayaa u sahlan. 30 toos haddaad sallaxatid, tiimka guud 100 qof baa laga rabaa, 100-ku way iska imaanaysaa, laguma mashquulo, 30-kaas keliyaad u baahanta. Amaba waxaad goldi ku noqon kartaa inaad saddex qof soo saartid oo midkiiba uu yahay silver uu yahay. Haddaad goldi noqotidna waxaad lacag ka heli karaysaa ilaa iyo halkee? Ilaa iyo levelka loo yaqaano levelka lixaad ayaad lacag ka heli karaysaa, generationka lixaad. Haddaad platinum noqotidna ilaa iyo levelka sideedaad ayaad ka heli karaysaa commission ka helaysaa Khamiista. Haddaad noqotid darajada diamondka noqotidna ilaa iyo levelka 10aad ayaad ka helaysaa commission ka helaysaa. Marka tani waa marka ta keentay waan ku yidhi in marketersku halkan ay soo aadaan oo ay marketing sameeyaan, waayo waa company aad u fudud, productgiisa la garanayo, wuxuu soo saaro la garanayo, meesha ku yaalo la garanayo, lacagtiisa si nadiif aad u helaysid, inaba aan caadi ahayn. Saa darteed weekly fast start commission lacagta waxaa looga helaa direct iyo indirect. Hadday fahantay, 44 chatka igu soo qor si aan uga gudbo insha Allah. Gacantana fuday. Zaki ayaa usoo qoray, Hodan baa ku xigta, Maria, Xasan, Cabdikariin. Wakaa, maasha Allah, waa fagax fagax. Saasaan rabaa, saasaan rabaa. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan muuqaalka waa la duubaya, inu dheeraada ma rabo. Waaya, kaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad waxaan imaanaya matrixka. Bilowgii ayaan sheegay matrixka. Matrixka wuxuu anfacayaa qofka yidhaahda: "Orniyo anigu ma shaqaynayo." U fiirso, cidnana ma keeni karayo.
Marketingna ma samaynayo, oo companygu muxuu iibiyaa? Productiyo. Productina iibin maayo, customerna keeniba maayo. Qofkaas ayaa matrixka loogu talagalay inuu isticmaal ka faa'iisto. Oo qofkaasi shirkaddu marka maxay u diyaarisay? Shirkaddu qofkaa waxay u diyaarisay, u fiirso sharaxaadda laba shuciisa kugu dhicin, ilaa iyo 15 level bay diyaarisay. Laakiin qofka aan rankiga ah ee isagoo darajo aan gaadhin waxaa loogu talagalay inuu helo ilaa iyo levelka loo yaqaano levelka 12aad ayaa loogu talagalay. Levelka koowaad wixii hoos yaalla 2.5 baa laga siin, levelka labaad 2.5 baa laga siin. Saas levello weeyaan. 12 level baa loogu talagalay. 12-ka level lacagta uu ka samayn karayo bishii, bil kasta ka heli karayo, waa $2,047.5, isaga oo aan marka hal qofa aan diiwaan gelin aan keenin. Lakin waxaa isweydiinaysaa, lacagtaasi goormay soo dhacaysaa? Jawaabteeda dhegeyso. Ma bisha koowaad bay soo dhacaysaa, ma ta labaad? Jawaabtu waxaa weeye waa maya. Normally lacagtani ama matrixku wuxuu bilaabmaa sida caadiga ah qofku markuu isdiiwaan geliyo. Haddii uu isagu dad diiwaan geliyana, matrixku markaaba wuu bilaaba, bishaaba, bisha koowaad ba wuu bilaabmaa ama talabaad wuu bilaabmaa. Haddii shirkaddu ay dad siisana, bisha labaad ay siisana, wuu u bilaabmaa. Mar walba waxay ku xidhan tahay shirkaddu inta qof ay hoos siiso. Oo xaggee ka imaanaya dadka la siinaya? Ka imaanaya shirkaddu dadka xaggee keenaysaa? Leaderada qofkan ka sarreeya dadka ay qorayaan ayay shirkaddu soo qaybinaysaa. Saa darteed kor bay marka ka imaanayaan. Marka dadka kor, wixii kor ka yimaada ayaa waxaa lagaga ogol yahay 2.5 percentage. Oo maxay tahay haddaan jilciyo? Qofkani muxuu bixinayaa bishii? Marka qofka uu isdiiwaan geliyo, bil u dhammaato, wuxuu bixin doonaa maxay? $10 ba qofkaasi bixinaya, accountkiisa ilaashanaya. 10-ka uu bixiyey, companygu wuxuu kaa siinaya 2.5 percentage, oo macnaheedu yahay 0.25 ayuu kaa siinaya. 25 centi ayaa halkii qof lagaa siinaya. Haddii marka 2 bilood kuu dhammaato, afar qof keliya shirkaddu ku hoos dhigto, afartaa qof keliyaad ku xisaabtamaysaa, oo noqonaysa afar ku dhufa 0.25, $1 weeyaan waad bishaa ku xisaabtamaysa. Marka jawaan lacaga ha iska soo tolan. 2000 waxay doonaysaa markay gaadhayso samir bay u baahan tahay, adkaysi. Marka haddii bisha koowaad afar lagu siiyo, ta labaad afar lagu siiyo, ta saddexaad lagu siiyo, waxaa markay isku tagtagaan mustaqbalka waxaa laga yaabaa qofka matrixka rabaa. Waxaan leeyahay waa inaad long time ku tala gashaa. Goormuu ii bilaabanayaa? 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 8 bilood, sanad, 2 sano, lama garan karayo. Wax garan karaa ma jiraan. Laakiin maxaan caddayn karnaa? In hadda tiimkaygii intii de u horreysan isla bilowna inay matrixka inay heleen. Taa waa caddayn karnaa, yani matrix inay heleen. Laakiin kuma odhanayo dadka caawa isqor, bil kadib ama 2 bilood kadib ama 5 bilood kadib baa $2,000 kuu soo dhacaysaa. Sheekada kuma odhan karo. Laakiin waxaan ku leeyahay kambani goodkaas uu diyaariyey hadday kuu buuxsamaan, $2,000 waad helaysaa hadday kuu buuxsamaan. Mar walbana waxay ku xidhan tahay laba kula sugi maaye, inta qofay ku hoos taalla bay shirkaddu wax kaa siinaysaa. Marka matrix waxaa ku ka yimaadaa, mar kale haddaan sii sharaxo, saddex meelood buu ka yimaadaa. Number one, adigu isku tasho, dadka adu aad qortid. So commission weekly amaad heli waxaa qortid. Marka waxaa qortidna matrixkaaga ayay gelayaan. Waa number one. Marka horta kow, adigu isku tasho oo hogaamiye noqo, u shaqa tago. Number two, dadka aad adigu diiwaan gelisay ee downlinekaaga ah, wixii ay qoraan iyaguna matrix baad ka helaysaa, waa lagu xisaabinaya. So labama. Qodobka saddexaad waxa weeye uplinada kaa sarreeya, iyaguna waxay qoraan waxa way kaaga soo daadanayaan. Saddexdaas qolo weeyaan. Marka qofka waxaa u fiican isagu marka isku tashada ee yidhahdaa, anigu maxaan ba qof sare isugu halaynayaaba, aniga ayaa ishka u shaqaysanaya oo shaqada abuuranaya. Qofkaasaana u lacag badan. Oo qofka enrollka sameeyey, marketingkiisa samaysa, tiimkiisa dhistaay, waxa weeye hadduu bronze gaadho oo laba qof kale lagu noqonayay, wuxuu ku xisaabtami karaya haddii goodka u buuxsamaan $4,000 buu ku xisaabtami karaya. Hadduu silver noqdo oo goodka levels ku buuxsamaanna, 4,000 weeyaan. Hadduu noqdo gold noqdo, 8,191, platinumkuna 8,191, diamondkuna $16,000. Laakiin waa goorma? Waa marka goodka. Hadda diamond baanuu noqday, 16,000 ma qaadanaya? Intay la socotay fahantiin, bal chatka igu soo qora ha ama maya. Anuu diamond baana wad ogtiin, ma qaadanaya 16,000 haddeerta right now? Cabdillaahi Cabdinaasir maya, Allah ku barakeeyo. Doctor Axmed Cabdirasaaq sidoo kale maya. Cabdinaasir sidoo kale, Maxamed Nuur, Maryan, maasha Allah. Waxaan rabaa taas wey. Marka qof walba waxaan rabaa oo leader ah inuu saa u fahmo, ama qof kastoo soo gelaya waxaan rabaa inuu saa u fahmo. Yani aniga sababtan u qaadan waayo waa maxay? La diamond waa noqday, 16,000 maxaan u qaadan waayo? Sababtu waa maxay? Godadkaygii matrixkii weli ma aysan buuxsamin, weli levelskii ma aysan buuxsamin. Sax, intaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad adigu caawa bronze tahay, 2,000 ma qaadanaysaa? Jawaabtu waa maya. Waa in godadka levelsku ay buuxsamaan, insha Allah. Marka intaas ayaan kaga gudbayaa. Wixii intaa dheer.
Leaderkaaga ayaa la xidhiidhaysa oo kuu sharaxaya oo ku fahansiinaya oo godadka ku tusaya, god walba waxa ku jira iyo waxa ku jirta. Matrixkana maalinka Jimcaha ayaa la qaybiya. Marka maadaama xisadu ay tahay xisad public ah, haddaan hadda gudaha galo waxaan ka baqay qofku inuu ku wareeraba aan idhaahdo leveladan sharaxaya. Saa darteed haddaad conceptiga guud fahantay, isdiiwaangeli, leaderkaaga markaa la xidhiidh, isaga ay tus ku dhah meesha matrixka laga egto iyo waxaasoo dhan, insha Allah. Ma ka gudbaa qodobkaas haddaba? Gudub iyo soo qora. Waa mahadsantahay. Xasan baa igu soo qoray Robles oo kale, maasha Allah, thank you, thank you. Waya, qodobka saddexaad waxaa yidhi matching bonuska. Matching bonusku waa ka ugu lacagta badan meeshaba. Matrix qofka doonaya ee anu cidba qori maayo, 2000 baan doonaya, qofkaas waxaan oran karaa waa qof aan han lahayn. Qof dee han le maa 2000 risaaqad ma. Inaad diamond soo aadaa fiican oo aad tiraahdo 16,000 baan target garaynaya waa fiican. 16,000 aad soo aadaa wacan. Dabeedna markaa waxa weeye weeklygiina lacag baad ka samayn. Ila ma haddaad tiraa qofna qori maayo, anuu matrix kaliya sugaya, dee wiiga Khamiista lacag kugu soo dhici mayso, ogow. $1 kugu soo dhici maayo, Khamiis kugu soo dhici maayo. Laakiin Khamiis kasta lacag say kugu soo dhacdo, matrix gacantaa u dhisatay ilaa 16,000, waa inaad team qorataa, team dhisataa, team waa inaad dhisataa, taasaa ku lacag badan. Matchingku haddaba wuu ka lacag badan yahay matrixka iyo fast start commissionkiiba. Waxaa ka lacag badan matchingka, ugu lacag badan meesha matchingka ayaa ugu lacag badan. Matchingku xaggee lacagta ka imaanaysaa? Haddii baa lagu yidhi matrixka uu 2000 ka bilaabanayay, gaadhaya ilaa 16,000, shirkadu ay kuu diyaarisay godad buuxsamaya, kan ayaa ka sii lacag badan. Oo kan maxaa lagu ogolyahay? 50% ayaa lagu ogolyahay. Oo maxay tahay? Ka soo qaad adiga akoonkaaga waa kan. Ka soo qaad waxaad qoratay afar qof baad qoratay, tusaale wey. Team baad dhisatay. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in ay kuu soo dhacdo matrix inaad bishii ka heshay $1,000. Waa mustaqbalka, tusaale ahaan 1000 baa kuu soo dhacday. Tiimkaagi ninkan odaga ahaa ee kuu joogay wuxuu sameeyey $1,000 oo matrix isaguna hela. Kanna wuxuu helay qofkii labaad $1,000 matrix u helay, waa tusaalaya. Kanna wuxuu helay $1,000 buu helay, tusaale. Kanna wuxuu helay $1,000 buu helay, tusaale. Saaxiibada aadoo aad qortay matrixgii, ama iyagoo ha keensadaan ama shirkaddu ha siisee ama tiimka afar kun, midkiiba 1000 buu helay. Waxaa lagu yidhi marka adiga qofkii toos kugu xidhan ee generationkaaga koowaad ku ah 50% ayaad ka helaysaa baa lagu yidhi. Marka 40 qof total ahaan imisaan ka helayaa markaa hadday toos igu xidhnaayeen aniga? Jawaabtiisii aan chatka eego markaa qofka fahmay mawduuca. Maxaa kaaga soo dhacaya? Thank you. $2,000. Halkan 500 baad ka heli, kana 500 baad ka heli, kana 500 baad ka heli, kana 500 baad ka heli, 2000 baad ka heli. Matrixkii aad heshay iyo matchingkii keebaa lacag badan haddaba? Jawaabtiisii. Matrixkii adu ishka aad u heshay, ama shaqayso ama shirkaddu ha ku siiso, kee lacag badan? Matchingka lacag badan. Marka marnaba isuma dhowa, matchingka ayaa lacag badan, isuma dhowa, marnaba isuma dhowa. Waaya, su'aalaan ku weydiiya haddaba, adiga matrix baad u shaqa tegay, waxaad cid boqori maayo, mise matching baad u shaqa tegaysaa? Which one? Kee xoogga saaraysa? Kee priority siinaysa? Matchingka. Haddaad matchingka xoogga saartid, matrixkiina wuu imaanaya, matrixkiina wuu imaanaya. Warwarkaasi macadiya mise macadda? Matchingkuna muxuu ku ima, maxaa matchingkuna ku saxmayaa? Weeklyga ku saxmaya, weekly start commission. Waa inaad registration badisaa weeklyga. Haddii Khamiista lacag bas, Khamiis walba lacag kuu soo dhacdo, matchingkaagana miis kuu saariya waa bisil yahay, matrixkiina waa saxan, waa sallaxan, saddexdaba kuu sallaxan. 77 si hadday fahantay, 77 si hadday fahantay, 77 si hadday fahantay, maasha Allah, guuleysta. Waaya, kaana intaasaan kaga tegayaa. Marka haddaad darajooyin sare gaadhid, matchingka levelada kale, generationada kale, mid walba lacag kale aad kasii helaysaa. Marka dulmar intaasaan kaga tegaya. Retail commissionka isagana waa iska dulmarayaa. Waa qofka ka shaqaysanaya productyada. Product ma la garanaya? Fitaminada qofka yaraada waan iibinaya, kambaniga waan u shaqaynayaa, qofkaas ayaa ka shaqaysta retail commissionka. Sidii wuxuu la mid yahay weeklygu la mid yahayoo tabti weeklyga weeyaan. Wax kasta oo la iibsado oo kambaniga dawo laga iibsado, adigu aad sabab tahay oo linkigaaga la qaato, retailka iyo priceka ayaa la kala jarayaa, 50% ayaad ka helaysaa. Haddaa bronze tahayna labada level, haddaa silver tahayna wakaas, gold, platinum iyo diamond, intaasoo level baad ka helaysaa. Marka waa inaad darajooyinka gaadhaa. Influencerkuna isaguna waxa weeye waa dawooyinka, isaguna waxaanoo lacag ayaa isagana laga helayaa dadka saamaynta le ee kambaniga productyada badan u iibiyo weeyaan, waa xaggaas weeyaan. Okay, Diamond iyo crown diamondka iyagana waxaa lagu diyaariyey oo qodobka lixaad ah, iyagana waxaa lagu diyaar laba saaran weeyo. Haddaad diamondka noqotidna 2%, 2% ayaa lagu diyaar oo ujeedaa, waa arkaysaa, oo iibka guud ah. Tanna markaa haddaad gaadhid twogaas ku diyaara. Haddaad crownka soo gaadhidna waa kan isla waxaa ku qoran 0.5% ayaa isagana lagu ogolyahay. Inta haddaa ila fahanteen, 99 c. Haddaba kambanigan marka, maadaama aad caawa aan ugu talagalnay xisadan qof cusub ama walaalihii dhowaan isdiiwaan geliyey, sharaxaadda guud intaas ayaan kusoo koobayaa. Maxaan raacinayaa? Waxaan raacinayaa oo keliya Live Good xilligan waxaan u aragnaa ama aan u arkaa aniga ahaan fursad dahabi ah. Albaabkaaga hadday soo garaacday, albaabkaaga hadday fursaddan soo garaacday, waxaan ku leeyahay oo lagu soo gaarsiiyey, leaderkii ku soo gaarsiiyey u mahadnaq, fursaddanna ka faa'iidayso. Muddo dheer ayaan kusoo jiray suuqa online, kambaniye badanna waan soo arkay, qaarkoodna hadda weli waan ku jiraa. Kambanigan kambani la mid ah maan arag. Maxaan saa u leeyahay? Number one, horta online marka laga shaqaysanayo high risk, khatartu aad bay u badanta. Kambanigan waxyaabaha soo jiidashada leh ee lagu jeclaanayo waxaa kow ka ah risk. Horta qofku waa inuu isweydiiyaa: maxaan risk garaynaya? Maxaan risk gar, maxaan khatar gelinaya lacagteeda? Maxaa khatar gelis risk ah? Waa qiimaha ugu yar waa maxay? Waa $50 weeyaan. Waxaad risk garayn kartaa waa $50. 30-ka cashana waad ku ogaan kartaa jawiga kambaniga suu yahay. Kadib waxaan kugula talinaya weliba 30 casho way yarta, xol uguma ogaadeen, risk garay oo keliya $140 hal mara, sanadka o dhan hal mara bixi bis, waa hal sano. Kambaniya badan online aan soo aragnay ama aan ka shaqayno ama aan ka soo shaqayn jirnay, waxaa lagu isku diiwaangeliyaa $500, $600, $1000 ama $250 baa lagu bilaabaaba diiwaangelintaba. Laakiin kambanigan waa maxay? Sanad dhan ayaa intaas. Marka waxaa la risk garaynayo aad buu yiri. Maxaa la faa'idi karayaa haddii aad fahantid oo shaqaysatid? Dee xisaabba ma laha. Matrixka keliya ayaa $16,000 miiska inoo saarnaa, 16K baa miiska saarnaa dad dhayma noqotid. Haddama fahantid, si fiican dhegeyso. Laba qof keliya haddaad diiwaan gelisid, two person haddaad diiwaan gelisid, khamiista 25 iyo 25 baa kusoo dhacaya hadal la'aan. 50-kaaga dollar ord buu kugu soo noqonaya. Waa 2% haddaad qortid keliya qortid. Labo, maxaa soo jeeda shalay? Feega waxaa bishii la bixinaya haddaad tan qaadatid, waxa aad risk garaynaysaa bishii waa $10 keliya. Kambaniyo badan $10-kaa suuragalka maaha in lagu siiyo platform website saa u shaqaynaya oo lix qaab lacag uga shaqaysan kartid, midiiba laba sii noqonaysa indirect light, 12 qaab lacag uga shaqaysan kartid, oo bishii $10 keliya lagu yiri bixi, platformka shaqadaa ku qabsanaysid. Ma jiro kambani noocaas, wuu yaryahay ama ma arki maysidba. Oo qodobkaas labaasna $10 keliya kaa qaado ku yiri maxay? Adigu ikhtiyaarkaadaas kale haddaad doonto cid baa keenin, laakiin bishii $10 bixi, akoonkaaga difaaco, matrixkaaga isna iska sug, ha qaato 6 bilo, ha qaato sanad, halkaas ka fadhi, waxba ha qabanba. Dee platformka inuu kuu shaqo $10 keliya bixi. Haddii aad marketing samaysan kartid, dee samayso, saaxiibada ay familiga ka bilow. Yani qodobkaasna soo jiidashadiisa ayuu leeyahay. Qodobka saddexaad waa maxay? Kambanigan waddan sharci leh oo awood leh ayaa la gelaya, oo ah waddanka Maraykanka. Kambaniyo badan buu xaaladda ka saaraya, oo wadamo badan baa dee marka aad lagu sheego ama aad kambani kaga jirtid aad ka shakaysaa talow ama ay cararaan ama laisdhacaa ama xitaa productiga ay soo saareen ama taya lahayn. Laakiin waad garan karaysaa dee waddankaas oo kale in aan qof warshad iska samaysan karin, dawooyin dad cunayaan soo saari karin, dawooyinkaas weliba dunida aan loo dhoofin karin. Haddeeto dawaan tijaabinay hadda Nairobi oo kale, dawooyinka way yimaadaan, waa dalbanay, way yimaadaan. Nairobi iska daaya, Muqdishaa la geeyey. Marka dee company inta wax laga soo intaasoo garoon soo maraya inay wuxuu sax sax yihiin oo sharci yihiin oo legal yihiin ayaa halkaana ka qaadanaysa oo ku caddaanaysa. Oo waddamadan dowladahan waaweyn diyaaraduhu kasoo degayaan, kaargoogyadan maraya, dee alaab la iskama soo qaadi karayo oo xitaa la garanayn oo fake. Waad garan karaysaa inta baaritaan ay marayso. Yani ninkay samaystay ee ku dhiiraday inuu kambanigaas samaysto oo dawooyinkaas soo saaro oo Maraykanka ku iibiyo, adduunka o dhan ku iibiyo, waad garan karaysaa. Marka kambaniyo badan bu marka baan la tartami karayn oo quality-ga waad eegi karaysaa. Nambarka afraad muxuu yahay? Waa qodobka matrixka oo ku leeyahay: warniyo shaqaysan ama ha shaqaysan, halkaa iska fadhi, bisha keliya iska bixi bis, annagaa dad ku siinayna, laakiin adkayso, samir yeelo. Bisha kood ba meeday, shalaan is qoray, wiigii dhawataan is qoray, waxaa nagu xijin 2 bilood baan ku ha xijin. Kambanigu official way wuu shaqaynaya, matrixka waa la helayaa, laakiin adigu adkayso, lacagta bixi bis, adkayso, wixii kuu soo dhacna arag. Adigu bishoon ha ilaawin date-ka, datekiisa u bixi bis.
Xitaa maaha waxa la egeegayo aniga maxay dadku iisoo geli waayeen iyo maaha, automatic machine baa waxaan shaqaynaya, qaybinaya, dadka qaybinaya. Wixii wiigaa leaderada sare qoraan dhan waa la qaybinaya, waa la daadinaya. Marka adkayso, sabir bis. Haddii kale matrix indhaha ku arago, adigu samayso dee shaqo tago, marketing samayso. Qodob afraad sooma oo inabaan caadi ahayn. Qodobka shanaad waxa weeyaan waa 50 percentage of marketing, oo ah waxaad customer ii keentid 50% qaado. Saaxib, waa win to win baa leedahay. Adiguna guulayso, aniguna aan guulaysto. Xaggee laga hela 50%? Haddaad $1,000 sales ii samaysid, $500 qaado. Khamiisay kuu soo dhacaysa weliba, haba iga sugin. Maalinka Khamiista qaado, maalinka Khamiista qaado. Waa qodobada cajiibkaa sooma aynamaan caadahayn. Intaasoo levelna iska badaa, tiro mala. Qodobka lixaad waa maxay? Indirectiga 30% celcelis buu ku ogolyahay. Yani dadka adigu aadan keenin, tiimkaagu hadday wax keenaan sii socdaan, celcelis ahaan 10kii level aan ku tusayey 30% ayuu kambanigan kuu ogolyahay inuu ku siiyo. 30% ayuu ku ogolyahay, 30 percentage buu ku ogolyahay. Eeg hadda, xaggee laga helaa waxaas? Waxaa xaggee laga helaa? Qodobada kale cajiibka waxa wey aan kuusoo kufiya, kuusoo koobay, xisadda waa igu dheeraatay. Numberka toddobaad waxa weyn, caawa haddaan ku jiro ka dhargi maayo barnaamijka macaankiisa. Number 7 oo isna aan caadi ahayn waa qodobka matchingka. Xagee laga helaa matching? Matchingku muxuu yahay? Matchingku waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay maxay? War matrixka tiimkaagu waxay helaan, adigu waxaad keentay, maadaama adigu aad noo keentay lacagta ay helaan, iyagoo lacagtooda helaya oo qof walba ratekii loogu talagalay 0.5 uu helayo, haddana adigana waxaan ku siinaa 50 percentage, 50% baan ku siinaa qof kastoo toos aad u keentay. Sidoo kale qodobka sideedaadna indirectgiisa matchingkana celcelisaan isaguna waa 30%. Yani ilaa shan generation ayuu lacag ka bixinaya oo matching ah. Number 8 sooma adigaysa. Number 9, haddaad tirahdo warniyo anigu marketingka ma samayn karo oo dad maba keeni karaya, waa igu adagyihin, laakiin waxaan aqaanaa meherad baan ballayaaba, dawooyinkaan rabaa inaan iibiyo, lacag ma ka samayn karaa? Yes, productiga haa. Selling priceka iyo retailka maxaa lagu ogol yahay? 50% product ay commissiona lagu ogol yahay. Dad badan oo ama meherada haysta ama website leh oo yaqaana sida productka loo iibiyo dawooyinkaas, webkay gelayaan, linkiyada qaad, sawirada qaadana, way haysanayaan hadday customer leeyihin. Ila dad badan hadda Alibaba bay ka shaqeyso, Amazon ka shaqeyso ma. Marka nine, yani dadka dunidan ku nool online ka shaqaystaay, qofba wuxuu ku fiican yahay baa layidhi, waa lagu hayaa. Ini adigu ma shaqaysan karta? Adigu ma shaqaysan karta ayaa layidhi. Qodobka way badan yihiin. Aan influencerka xitaa aan isaga sii tago. Diamondka oo isaguna 2 percentage oo lagaaga ogol yahay maxay? Haddaad diamond noqotid, kambaniga guud iibka u dhacaya ayaa dadka diamondka 2 percentage loo qaybinaya. Halkaana bishii 5,000, 6,000, 7,000 waxaa la kaaga calfo qiyaas ahaan, wax fixed ma waa, bil walba say tahay baa kuusoo dhacaysa. Keliya waxaan leeyahay markaa ducada un soo badiya, insha Allah. Ducada soo badiya qof walbana, insha Allah. Dareenkaaga baljaad ku soo qor, maxaad dareemaysaa caawa? Fadhiga ka kac. Haddaad member ahaydna shaqo tag oo tiimkaaga dhiso oo tiimkaaga ka farxi. Haddii aad cusub tahayna, leaderkii kusoo macsuumay, linkigan kusoo siiyey, dib ula xidhiidh oo isaga linkiga ka qaado, iska diiwaangeli, insha Allah. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Zoomkeena caawa intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Ballankeena waa waxbaro shaqayso. Waarmis warakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.